Number 1. Number 2.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay adduunyada daafeed ka joogto waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Sidee baa layahay? Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan. Kulley aniga hadda habeen bay ii tahay. Walaalahayga Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan calashan arrintaas waan ka warwareegay. I don't know waxay noqon karta, horta Ilaahay baa og, laakiin wax riyo aan ku riyooday ayaan rabaa inaan la qaybsado ummadda Islaamka Soomaaliyeed, gaar calashaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaali weyn, inta luuqadayda fahmayso, lana gaarsiiyo bal dadka riyooyinka fasira. Anu kolley waa wax calashaan aan la aamuso, khalkhal ba igelisay, waa ila noqon weysay. Wixiina waxay ila noqotay wax calaashaan wax qarankeena ku saabsan, waddankeena ku saabsan ay ahayd riyada. Marka kow ma aha, laba maaha, saddex maaha riyadan, iyadoo dhowr noocoo kala gedisanay igu soo laabatay. Laakiin hadda midan aan arkay, wallaahi subxaan Allah, waa mid aada ii argagax gelisay. Kolley inta ummadda inta i taqaanina riyooyinkayga inta badan, inkastoo horta riyo riyo tahay oo riyada qaarna oo Nabigu calayhi salaatu salaam, kolley anu sheekh mahiya la dhahay, inana waa waxyi xagga Alla ka imaato, inana waa wax shaydaan qofka hurdadiisa uga ciyaaro, inina waa wax qofku qalbigiisa ku hayay. Marka anu qalbiga horta kuma haynin, weliba khaasatan wadaadka aan ku riyooday, dee waxaan ku arkay keliya anigu social mediahasumaan ku arkay mooyaane, aqoon gaara oo khaasa uma lihi, walaalayaal. Marka haddii aan ku bilaabo riyadan, fadlan waxaanan idinku codsanayaa dadka riyooyinka fasira inaad ii gaarsiisaan, fadlan walaalahay. Intiiba daawato, hal qof, laba qof, saddex qof hadday daawato, please iisii share gareeya walaal, waa codsi walaaltinimo. Waayo YouTube-kayga inta badan saas uma isticmaalo, waqti hore ay igu dambeysay. Marka saas darteed, Allahu aclam, calaashaan ciddii la kulanta fadlan ha usii share gareeyaan dadka kale oo riyooyinka fasira hadday garanayaan calaashaan. Riyada haddaan walaalaha idiin bilaabo, habeen dhaweyd bay ahayd, habeenkii Jimcaday ahayd. Waxay ahayd salaatulfajar ka hor, salaaddii fajarka intaanan u kicin oon la adiminay ahayd. Waxaa dhacday sheekhaas wadaadkaas sawirkiisa, sorry, sheekhaasna hadduu arko sawirkiisaan soo qaatay ha ka raalli ahaado. Calaashaan uma aan soo qaadan dhibaato iyo xumaan kale, keliya waxaan usoo qaatay uun riyada meesha gashay. Marka waxaan ku riyooday wadaadkaas sawirkiisa haddaan soo qaatay oo loo Soomaalidu u yaqaanaa Sheekh Rusheeye Yare ayaa la afduubay oo dadaa afduubay Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa la afduubay wadaadkii, waa la kaxaystay. Almuhim, dad calaashaan dhibaataynaya ayaa afduubay dadkii. Markay wadaadkii afduubeenna, waxaa dhacday dhulkii oo calaashaan Soomaali oo dhan, meel kasta oo xuduud Soomaaliyeed ku joogta, inta wadanka Soomaaliya la dhaho uu leeyahay oo dhan, waxaa ka dhacday mucjiso, subxaan Allah. Waxaa dhacday, waxaa soo kacday dabayl oo caro kicinayso. Cirkana waxaad moodaa inay maaragtay markuu roobku da-ayo oo waxaa jira roobab waaweyn oo waxaa jira, matalan for example, dadka qaar waxay dhahaan roob mahiigaanaas maanta da-ayo oo laga calaashaan dhulku mugdi soo noqdo oo laga sii cabsado calaashaan. Saasoo kale wuxuu noqday dhulkii ceeryaamo iyo wax dhul mugdi calaashaan adduunkii oo dhan wuu isbedelay. Wuxuu noqday bus oo dhulka kasoo kacaysa ama boodh dhulka ka kacaya, sida qoloba u taqaano, ama siigo dhulka ka kacayso, iyo ceeryaan madow oo xarxariiqyo caradii iyo dhulka ka kacday, iyo ceeryaan madow oo cirka kasoo degaysa iyadana oo isqabsanayo dhulkii noqday. Waa la wada kala cararay, ummadii way wada kala yaacday, kabtay aaway baa ka dhacday, qof walba tafuhu qabsaday, waa cararay. Marka waxaan anigu gabadhaydeerba waxaan leeyahay, "Aawe cunugtaydii? Cunugtaa ii daran, aawe cunugtii?" baan leeyahay anigu. Marka wiil baa waxaan ku iri aanan garanayn markaas wejigiisana, hadda aan qof ahaan wejigiisiina ma garan karo, wejigiisiina weji aan arkay ma ilaahayn, qof aan aqoon u lahayna mu ahayn. Markaas waxaan ku iri, "Walaalow, maan cararno? Maxaa meesha ku taagay?" Markaas wuxuu igu yiri, "Walaalay, ma carari karno, waa inaan laba ragcadood tukadaan. Uma cararaya, laba ragcadood baan tukanaya." Aniguna marka anoo le anama laba ragcadood baan tukadaa mise waan cararaa, oo laleeyahay mucjisaa ka dhacday, arrintani ma aha arrin la sahalsan karo. Haddii la deyn waayo calaashaan dhibaatooyinka ee dhacaya iyo dulmiga laysku hayo iyo culimada caburinta iyo dhibaatooyinka lagu hayo, Soomaaliya sanay noqonaysaa. Wallaahi Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, qof muslina calaashaan social media wuxuu noqday meel lagu ciyaaro. Waxyaabahan inta badan wallahi YouTube-kayga uga gaabsaday, wax kastoo damiirkaa ku siin karin aad arkaysaa. Waxaa ila qurux badnaatay inaan iska gaagaabiyo markaan xaaladaha arkay meeshay marayaan, sababtoo adduunya iyo aakhiro way kala badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala adduunyadeen haynagu asturo intaan joogno, aakhirana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xusnul khaatima biidni illaahi. Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan u dhaaranayaan ulaahay suma wallaahi oo wallaahi oo wallaahi ah, walaalahayow, qofkii muslina waa sadiqi karaa. Calashaan waxaan waa riyo, xag ay ka imaatayna ma garan karo, waana wax calaashaan aniga igu noqotay argagax. Marka walaalahayow, qof walba ha is jiro oo dulmiga aan iska ilaalino. Wallaahi anu inta badan wax aan ku riyoodo, inta badan riyooyinkayga subxaan Allah waan arkaa. Hadda ka hor anoo Norway jooga, riyadaas dad badan oo gabdho badan oo wallahi asxaabtayda ah way ogyihiin, waan u sheegay. Norway marka anoo jooga, hadda Jarmalan jooga, laakiin markaas Norwaydaan deganaa, waxaa dhacday habeen baan waxaan ku riyooday cirka ah waxaa kasoo daadanaya hub, calaashaan madaafiic iyo waxaa kasoo daadanaya iyo dhagaxaan waaweyn oo madmadow oo karkaraya. Dhagaxaanta wayna ag marmarayaan, dad badan oo cadaan iyo dad gaalo calaashaan agteyda joogay ay ku daadanayaan. Aniga marka madfacu soo dhaco, madaafiicda qoryuhu markay soo dhacaan oo agteyda ku dhaco, firidhka kasoo dhaca wax yar ayaa waxay soo gaargaaraya kubkayga. Markuu saas iigu dhegto, birtii oo kulul ayaa saa iigu dhegayso, saasaan iskaga fujiyaa intaan dhaho bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxaan joogaa baan leeyahay markaas xuduud. Markaan halkaa joogay Norway waqtigaas, waxaan leeyahay Jarmalkaan joogaa. Jarmalna niyadda wallahi kumaan hayn markaas, waa tegaysaana noloshayda kuma fikirin. Waxaan leeyahay wadanka marka dhibaatada meesha ay ka dhacaysi waa wadan xuduud ah Jarmalka aan la leenahay ayay iyo ayay dhibaatadu ka dhacday, dagaalku ka dhacay. Jarmal buuna soo gaadhay dagaalkii uu saameeyaan leeyahay. Marka waxaa la igu yidhi wadankaad usoo orodeen. Marka labada riyo waa kala labo. Tan hadda sheekhu sheegay waa ta hore inii soo sheegay, tani waa midda labaad ee Norway la socdaya. Calashan dad waxaa jiro aanan si fiican hadalka u fahmin, hadalkana waxaa laga yaabaa inaan isdhex geliyey wallaahi, ana xogay dhuunta yara xanuunaysa. Marka walaalahay, waxaa dhacday waqtigaas in la itusay Soomaaliya. Waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud baa haysto madaxweyne ahaa oo qabsaday, Farmaajona muu in joogin. Kabacdina waxaa la itusay Farmaajo oo madaxweyne ka ah wadanka, wadankuna wada noqday. Dhulka waad aragteen hadda, dadka Yurub jooga way garanayaan, amase dee Africa oo kale waxaa jiro dhulka meeraha beeraha, marka cawska la jaro si qurux badan loo jaro, cawsku sinmo oo dhulku wada cagaar yahay oo quruxda dhulku saas u goglan yahay, cawskii oo cagaar yahay oo si qurux badan loo jaray, dhul nadiifa, calanka Soomaaliya buluugo saas uga dhex taagan meeshaas cagaarka. Ka raali ahaada, meeshaas cagaarku calanka Soomaaliya isagoo ul yar oo gaaban ayuu ku jiray, ul yar oo gaaban buu sudhnaa, saasuu uga dhex taagnaa meesha cagaarka dhexdeeda. Kabacdina waxaa laygu yiri wadanka aad usoo ordayseen ood usoo yaacdeen dhibaatadan ayaa ka jirta oo sana u baaba'aya oo Yurub, wadankiiniina nimcadaas iyo barwaaqadaas baa ka bilaabmi doonta. Iyo wallaahi baan ku dhaartay sawir Farmaajo oonan hadda hayo aniga Facebookayga hadda ii saaran. Kolley ani madaxweyne Soomaaliyeed ma kala jecli, siyaasina mahi, waa mid walba waa madaxweyne Soomaaliyeed, Allaha noo wada xifdiyo. Sawirkaasi waxaan ugala baxay sawirada Farmaajo. Markaan sawirkaas anigu weliba maanan calashan baarbaadhin, meel baan ku arkay isagoo lasoo saaray, dad qof wariye ah soo qaatay aan umalaynay dhono. Sawirkii aan ku riyooday laftigiisii, suudhkii uu xidhnaa, taygii uu xidhnaa, shaatigii buluuga uu xidhnaa, wixii baan arkay. Sidaasaan ula soo degay sawirkaas asagoo dharkaa xidhan ayaa lay tusay Farmaajona xilligaas oo dhulka saas oo barwaaqo u yahay, calanka buluugina saas u lulanayo, layleeyahay saasay Soomaaliya noqonaysaa. Marka horta Allahu aclam, dagaalkiina ma arkin oo dee Jarmal baan joogaa, wax dhibaato hadda nagu dhacday ma arkin. Ilaahay subxaana watacaala hanaga hayo shar oo dhan. Laakiin walaalayaal, ha laysku badnaado. Fusuqu waa batay, fusuq subxaan Allah waa batay, dulmigu waa batay. Ilaahay ha laga xishoodo. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Ilaahay subxaana watacaalana kuwo Alla subxaana watacaala ku xidhan oo u hanuunsan Allaha naga dhigo. Awlaadana Allaha noo asturo, iyo hablaha cawraadka, hablaha cawraadkana Allaha noo asturo. Ilaah raxmaankan ka baryaynaa. Intii awlaad laga qaatayna awlaadda Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caana gacmahooda ha ku soo celiyo. Waxaa dal aad joogin waa dareen, dal aad lahayn waa dareen ku joog bay tiraa Soomaalidu. Awlaadda Allahaynala badbaadiyo. Soomaaliya, dadkeena qurbaha jooga, awlaadda Allahaynala badbaadiyo. Waxaan kaloon idinku darayaa waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, aabbo iyo hooyaba, fadlan in aad awlaadiina indho gaara u lahaataan. Wadankuse wallaahi sidii hore ma aha. Xaqiiqada markaan ka hadalo, sidii hore ma aha. Xaalado badan baa isbedelayo, waxyaaba badan baa wadanka kusoo badanayo, waxyaaba badanoo Ilaahay nacay baa kusoo badanayo. Ilmaheenii maskax kalaa lagu soo shubayaa. Fadlan, fadlan, waxaan dhihi lahaa hooyo walba iyo aabbo walba ilmihiisa saaxiib ha la ahaado. Ragga Soomaaliyeed oo hooyooyinka ilmaha awlaadda uga cararayo oo dhahaya naagihii waan furnay, Ilaahay subxaana watacaala uga xishooda. Adduunyada maalmahan ku leenahay, maalmaha aan ku leenahay, aabbo walbow waxaan kaa codsanayaa oo Soomaaliyeed oo fiidyahaygan iyo codkaygan maqlow, fadlan waxaan kaa codsanayaa ilmahaaga indho gaara ulahaw, ilmahaaga indho gaara ulahaw. Ani codsi walaaltinimo iga tahay iyo Ilaahay dartiisa, ilmihiina indho gaara ulaada, si gaara ula sheekaysta. Ilmaha aad u diraysaan dugsiyada, markay kasoo rawaxaan ilmaha albaabka aad ka furtaan, jilbaha dhulka u dhiga. Maalintaadu hooyasay ahayd, xaaladihiina ka warrama. Maalintaadu aabasay ahayd, maxaad lasoo kulantay? Ilmaha soo dhaweysta fadlan. Intaasaan fiidiyaha kusoo koobaya, ma sii badinayo. Meel kastoon joogno Allah subxaana watacaala ha inagu xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.